Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waano Cabdirashiid Cali Shaaca. Raalli ka ahaada, wax yar waan soo daahay. Waan soo daahay, wax yar baan sugaynaa dadka.
Hortayaa
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta barnaamijka waxaan jeclaa inaan kusoo qaato arrin aan in badan ka sheekeeyay ama aan hore ooga hadlay oona soo noqnoqota mar walbaba. Arrintaas ayaan rabaa mar labaad, bal aniga oo u dayn doonaa wadaadada culummada diinta iyo dadka kale, laakiin sida aniga ay la tahay ama dhaqankeena uu ahaan jiray. Waxaan ka bilaabayaa marka hore diinta Islaamku waxay ka qabto. Diinta Islaamku, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa." Nafna naf kale dembigeeda ma qaado, nafna naf kale dembigeeda ma qaado. Gebi ahaan shuruucda caalamka ama shuruucda adduunka u yaala, hal sharci oo qof qof kale in loo qabto ogol kuma jiro. Ku dar sharcigan Etoobiya hadda u yaala, especially freedom of speechka, waa article 29-ka dastuurka Etoobiya oo uu yidhaaho Cabdiiley waanu ilaalinaynaa ama sidii kiniinaha loo liqo.
Waxaa ku qoran qofku inuu xor u yahay fikirkiisa inuu cabiro, ka gudaha jooga, ka dibadda jooga iska badaa asagu. Sharcigaas maba qabanayo, dastuurka kuma dhaqmayo. Waddanka aan ku noolahay dastuurkiisa ay qabanayaan. Taas waa xagga shareecada iyo diinta. Adduunka waxaa ka jira laba system ee haddaynu Soomaalinahay: system civilized oo xadaarad ku dhisan oo sheegaya shuruucda ama Islaamka in la raaco ama dastuurada iyo shuruucda kale in la dhigta in la raaco. System aynu lahayn baa jiray oo lagu kala nabadgeli jiray oo aano qabiil ahayd ama xeer qabyaaladeed, oo in adeerka hadduu wax dilo ama in adeerkaaga labaad uu wax dilo ama walaalkaa, adiga lagugu aari jiray. Sidaa darteed dadku way ku kala ammaan heli jireen, oo nin walba wuxuu ogaan jiray in laga aarsan doono hadhow toole oo asaga loo diri doono walaalkii wuxuu sameeyo. Marka walaalkii wuu qaban jiray ama in adeerkii markuu gardaran yahay wuu qaban jiray, maxaa yeele wuxuu ka baqayaa Britain in asaga loogu aaro oo loo dilo. Deegaanka Soomaalida labadaas system midka ka shaqeeya jeclaan lahaa bal dadka hadla ee mar walba wax sheega, midkaa ka shaqeeya? Ma xeerkii baadiyaha waagaan ahayn ee lagu kala nabadgeli jiray, ee ninkii wax dilay in adeerkii loo qaban loo dili jiray, ee geelii la dhaca geela in adeerkii laga dhici jiray, mise systemka iyo xeerasha Islaamka iyo adduunyada hormarta iyo dowladnimada? Waa su-aal aan in badan ku wareero, kee lagaga dhaqmaa? Cabdi waxbuu isku dhex wadaa, Cabdi Maxamuud Cumar waxbuu isku dhex wadaa. Mar wuxuu u dhaqmayaa xeerkii reebaadiyaha ayadoon hadda waxba laga dilin, qofkii wax iga sheegay in adeerkii baan u qabanayaa oonu aaranayaa oon ka soo goynaya. At the same time maamul iyo dowlad iyo dastuur buu sheeganayaa. Marka dadka dhaliila ama kasoo horjeeda, labada xeer mid waa inay ku dhaqmaan, waa inaan mid kula dhaqanno. Anu waxaan qabaa maadaama uu ku dhaqmayo xeerkii jaahiliga iyo mataqaanaa dhibaatada badan Soomaalidana ay eertay ee qof aan waxba galabsan loo dilay qofka kale, maadaama xeerka uu ku dhaqmayo, asagana waa in lagula dhaqmo oo qof markuu xidho ama uu dilo, ilaan asagii baa jideeyey oo le waa xeerkaase. Kuwa u shaqeeya ee qaraabadiisa aynu ognahay ee degmo walba, magaalo walba jooga, ee jawaasiista ah, ee dadka baadda ka qaada, ee u shaalaqeeya, in loo qabto. Ilaan waa kanoo sharcigii Islaamka iyo dastuurkii yaalay ma uu ogolo. Garlo Islaam baa leeyahay. Odayaal iyo dad badan baa waxay yidhaahaan, maxaa qabiilkaa looga hadlaya ama reerkaa loo beegsanaya? Waxaan jeclaan lahaa dadka ayaka ah bal maanta xeerka maamulka uu ku dhaqmayo inay inoo kala caddeeyaan, ma sidii dowlad la mucaaraday oo la dhaliili karo sida dowladaha kale wax laga sheegi karo ayaynu oola dhaqanaa, mise sidii beel? Midda kale waxaan jecelahay inaan caddeeyo inay beel tahay. Tusaale yar haddaa idin tuso, Sacuudi Carabiya waddanka la yidhaaho boqortooyaa ka talisa, dad kale way ku dhex jiraan oy qaraabo yihiin boqortooyada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka shidaalka, oo gabdha iyo waxay kala qaqabaan. Laakiin inta badan maamulka reer Ali Sacuud baa gacanta ku haya, reer Ali Sacuud ayaa gacanta ku haya maamulka. Markii la dhaliilayo waxaa la yidhaha maamulka reer Ali Sacuud baa la yidhaahaa, iyadoo dad kale ay ku dhex jiraan. Laa shaka dowladda Sacuudi Carabiya kulli reer wada Ali Sacuud wasiire kama aha iyo madiire kama ah iyo agaasimayaal, dad kalea ku dhex jira. Laakiin maadaama ayaku xukunkii kore ay haystaan iyo hay-adihii ugu muhiimsanaa sida amniga iyo ciidamada iyo dhaqaalaha ay ayaku gacanta ku hayaan, dowladda reer Ali Sacuud baa leeyahay, waa boqortooyo la yaqaano. Waddan ma aha deegaanka Soomaalidu, waa maamul goboleed hoostaga Etoobiya. Laakiin waxaan halka idiin soo dhigayaa caddaynta hal qoys ama hal jilib oo yar inay hayaan gebi ahaan hay-adihii ugu muhiimsanaa, hay-adihii ugu muhiimsanaa qoyskaas inay hayaan, xataa kuwa aan ka shaqaynin ee sida odayga laba go'le iyo ciri iyo inay shaalaqeeyaan oo ayaku madax ka yihiin. Waxay rabaan ay xidi karaan, waxay rabaan ay soo deyn karaan. Waan idinka bilaabayaa. Waxaa ugu koreeya Cabdi Maxamuud Cumar. Ninka awoodda labaadle waa Cabdiraxmaan Laba Goole, waa taliyaha ciidanka, hogaanka nabadgelyada. Ninka sirdoonka haysta waa Sheekh Mukhtaar. Ninka amniga magaalada Jigjigi iyo staafka Cabdiile haysta waa Sanyare. Ninka saadka Liyu Booliiska haysta waa Deeq Boojo. Ninka maaragtay dakhliga jooga lama tirin karo. Meelaha ugu muhiimsan oo dhan maamulkiisa waxaa jooga reerkiisi. Maalin horaan tiriyey, waa 37 boos oo muhiimay ka joogaan. Dadka kale oo dhan markii laysku daro waxaan malaya 23 bay noqdeen. Marka sida dowladda Sacuudiga reer Ali Sacuud loogu tilmaamo, Markaasoo xaq uma lihin dowladda in la yidhaha waa dowladdii qoyska Cabdi Jilibka. Waan ogahay Khadar Dheeraa la shaqeeya iyo walaalkii iyo Gaawo Gaawe oo seediyaashii ah. Waxaa la shaqeeya dadka kale oo Deeq Laba Goole, seediyaashii, mataqaanaa, gabadhooda ka qaba ee maxkamadda sare ku magacaaban Shaarub. Dad saasoo kaleo badan ay qaraabo yihiin way kala shaqeeyaan meesha oo ehel yihiin, laakiin meeshii hal reer baa haysta, jilib baa haysta. Marka maxaynu oga warwareeganaynaa dowladda reer Ali Sacuud ee Sacuudi Carabiya? Lagama warwareegte dowladda reer Ali Sacuud. Waxaa la yidhaha dowladdii reer Ali Sacuud baa waxaa haleeyey reer Ali. Mas-uuliyadda wax kastoo ka dhacaya kaa dusha loo saaraa boqortooyada reer Ali Sacuud. Marka deegaanka Soomaalida boqortooyaa ka jirta, waadna ogtihiin, caddayntiina waynu haynaa, makhraatiyadiina waynu haynaa. Marka maxaa diidaya wax kasta oo dowladdaas ay hadlayso ama ay samayso in madaxa loo saaro? Waay loo yidhaahaa qabiil baa laga hadlayaa? Marka Ibraahim Carab iyo Cabdirasaaq Shafeer ay Minneapolis dadka ugu hanjabayaan, baadda ay ka qaadayaan, ee ay dowladdii caynayaan, dadka kasoo horjeeda ee aflagaadeynayaan, ay leeyihiin waad noo soo gurguuranaysaa, kaf baa afka laydinka saari, awoodee ayay ku hanjabayaan? Idinkaan idin weydiiya, xilkee ayay ka hayaan maamulka? Ina Gilingil markuu London raggii jaaliyadda DDS ba dhisay ee Axmed Eege iyo Jamaal, mataqaanaa, Sheekh Ibraahim iyo uu madaxa kaga istaagay oo uu baabi'iye, yiri anigaa meesha ka atoora ah oo asagaa looga dambeynaya, awoodee ayuu ku hadlayaa? Tee wey awoodda uu ku hadlaya? Ya Qorane Cabdidhuub oo South Africa jooga oo wadaad sheegta, marka uu dadka ugu hanjabayo waa lagu xidhayaa, uuna kaga dhabaynayo qofkii dowladda dhaliila ee intuu informationkiisa diro, sida Tamaan oo kale, la xidho qofkii, 10 sano lagu xukumo. Awoodda Qorane Cabdidhuub uu ku hanjabayo ee uu dadka ugu mataqaanaaye ee uu cagajugleynayo xaguu ka keenay? Maxay tahay? Xilkee buu ka hayaa dowladda? Waynu isla wada garanaynaa, waynu isindhatiraynaa. At the same time waxaan leenahay may aynaan ka hadlin, waa aynaan qabiil ka hadlin, qabyaalad baa loo jeedaa. Haddii qabyaalad loo jeedo, Cabdi ayaa qabyaaladda u jeeda. Xaqiiqatan waa Cabdi ninka qabyaaladda wada, waa ninka ree hebel wada ee kii shacaba iyo kii maamulka ku jiraba dowladda iyo boqortooyada ka dhigay waa Cabdi. Ninka maanta ehelkayga xidhay ee Qabridahar ku xidhay, Cabdina uu u diray, ay ka wada heshiyeen, waa oday la yidhaha Cabdullaahi Buraale Laba Goole. Wax uu kaga jiro maamulka systemka dowladda ma ay jirto. Wiilkiisu waa Cabdiraxmaan Laba Goole, yes, waa hogaanka nabadgelyada, taliyaha ciidamada Liyu Booliska. Wiilkiisa kale waa Deeq Buraale oo madaxtooyada maamula iyo wasiirada oo dhan. Laakiin oday waxaa ku kaga jiraa systemka dowladda uu dadka ku xidho ama boosaskooda uu ku dhaco ama uu yidhaaho ubbaa iigu soo dhuumanaysa gurigan waa duminayaa, sidii gurigii ee Cibaada Casri? Xaguu ka keenay awoodda fulinta? Halkeebuu ka keenay guryo dad inuu dumiyo, boosas uu qaato, qofku rabo uu xidho? Waynu ognahay meesha uu ka keenay. Of course waa boqortooyadii. Ninka reer Aala Sacuud ama la dhashay Boqor Salmaan ama adeer uu yahay ama princessa Sacuudi Carabiya uma baahno inuu dowladda ka mid yahay. Asagoon ka mid ahayn buu ku xidhayaa, wuxuu raba kaa samaynayaa, laba calin isma weydiinayso. Exactly waa the same, waa the same. Waxa weye waa boqortooyo to boqortooyo. Waxay ku kala duwan yihiin ninka ii sheega. Research baan sameeyey. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka cadaalad badan, ayaa ka cadaalad badan kililka waxa ka jira. Xaqiiqatan dowladda Sacuudi Carabiya eed aragteen, wasiiro iyo madax kale oon reer Aali Sacuud qaraabo la-ahayn baa ku jira dowladda kililka. Laakiin way yar tahay mas-uul aan dowladda qaraabo la ahayn ama aan qaraabo lahayn qoyska madaxweynaha. Ama gabadh buu ka qabaa, ama way dhaleen, ama gabadhiisaa la qabaa. Waa intaa mido. Aniga kuwa beeshayda matala, jilibkayga ee meesha aan waxba ka ahayn, waxawey waa la dhalay, way dhaleen. Marka mas-uuliyadda, gaar ahaan mas-uuliyadda dowladda iyo maamulka ay sameeyeen, soo ma habboona in reerkaa madaxa loo saaro? Ilaan ayakaa meeshii maamuleen, ayakaa leh, ayakaa cidday rabaan xidha, cidday rabaan sii daaya, cidday rabaan qandaraas siiya, cidday rabaan ganacsi siiya. Lidaalika that's why ay muhiim u tahay definitionka meesha ma boqortooya ka jirta mise maamul baarlamaani ahoo dadku ay soo doorteen. An waxaan qabaa meesha boqortooya ka jirta. Caddayntana waan keenayaa. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ama Imaaraadkaan garab dhigaynaa ama Qatar baynu garab dhigaynaa. Habka maamulka uu dhisan yahay, habka maamulka uu dhisan yahay.
Xataa waxaa la odhan karaa boqortooyinka Khaliijka ka cadaalad badan, maxaa yeelay ma dhacdo laba jenaraal waddanka dhan intuu yeesho labaduba reer Ali Sacuud inay noqdaan. Jenaraallo kaloo badan baa jira oo reer Ali Sacuud ahayn, laakiin 100% generaalada deegaanka ka jira waa reer Ali Sacuud. Korneylada ka jira 90% waa reer Ali Sacuud. Marka miyaan la oran karin wixii meesha ka dhaca reerkaasaa sameeyey, ama ha ku wada taageersanaadaan? Waana muhiim, reer Ali Sacuud iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya kuma wada taageersano ee Boqor Maxamed Salmaan iyo wuxuu sameeyo. Qaarkood baaba la xidhxidhaa oo hadda xidhan. Laakiin dadka meesha haysta marka tusaale laga soo qaadanayo, waa in la fiiriyo boqortooyada yaa u badan, yaa maamulkii haya, yaa dal iyo dibad markuu joogo asagoo shacaba awood leh. Halkaasaa boqortooyada laga qiimeeya. Yaa asagoon wax xil ahaynin awood leh oo cid xiri kara ama soo dayn kara. Dad ka tirsan waan ogahay oon shaqo ku lahayn oo bannaanka jooga way jiraan, individuals, dad hebel iyo hebel iyo hebel way jiraan. Laakiin meesha wixii ka jira dowladdaas, dowladdii reer Ali Sacuud in la yidhaha, anu waxaan u arkaa xaq bay tahay. Sida dowladda Sacuudiga loo yidhaha reer Ali Sacuud, dowladdii qoyska Cabdi in la yidhaaho waa xaq. Waana mataqaanaa qofkaas khalad ma uusa gelin iyo geftoona, qabiilna ma uusa sheegin, waa waxa uu arkay caddaynteeda iyo xaqiiqdeeda uu hayo. Marka definitionkaas waxaan jecelahay marar badan oy dad badan ka doodeen in arrintaa ayadaa aana qabiil loo arag iyo qoys. Waxa weye ninka qabiilkiisa iyo qoyskiisa meesha ka dhigay ee awoodda siiyey waa Cabdi. Haddaad cid ku eedaynaysid qabiil, Cabdi ku eedee. War Cabdiyo, maxaad sidan u samaysan dhe? War Cabdiyow, maxaad meesha boqortooye uga dhigtay? Ku qabsa asaga. Meeshu dadku way wada lahaayeene. Imise madaxweynaha ka horreysay? Yaa sheegi kara hal madaxweyne? Daa'uud iyo Lugbuur yaa ka horreeyey oo intaas oo jago ay hal reer ama hal jilib oo hoose qoys ay wada hayaan? Ma dhici karto. Arrinta kale een jecelahay inaan ka hadlo, wax lagu arkay maamul adduunka ka jira, xataa dowladda reer Aala Sacuud, wax lagu arkay ma aha hebel baa hadlay oo reerkoodii o dhan baa la qabanaya ama loo xidhaya ama la laynaya. Waa dhaqan ugub ah, waa xeerkii Soomaalida ee aanada ayuu si khaldan ugu shaqaynaya, because aanada waxay ahayd marka aad adu dembi gasho ama walaalkaa la dilo in qofka loo dilo. Laakiin tan waxay ayaku leeyihiin ma aha. Haddaan maamulka kilka anugu dhaliilo ama qof kale, ma aha xoolo iyo maamul uu qoyska madaxweynuhu leeyahay oy tahay inay iga aarsadaan. Wax noo dhexeeya bay ahayd, soo gar, wax noo dhexeeya oo dadku ay wada leeyihiin. Leanna hadda fiirso, wuxuu kaa xigsanayaa, waxay u arkayaan waxoodii inaad weerartay. Haddaad maamulka kilka wax ka sheegtid, hadallada Cabdi waxaa ka mid a: "Muxuu naga rabaa? Wuu naxasdayaa, ya inaan wax noqonuu ka xun yahay." Waa eryadiisa. Wuxuu u arkaa wax uu isagu leeyahay ama gurigiisii ama xoolihiisii ama hanti aabihii ooga dhintay inaad ka hadlaysid. Maba aaminsano system iyo maamul dad la wada leeyahay oo dhul la wada degan yahay oo weliba inta ugu yar asagu uu ku leeyahay iyo reerkiisu inay tahay meesha canshuurta ugu badan inay dadka kala bixiyaan. Ma ogaba, ma dareensano. Wuxuu u arkaa wax asaga iyo ilmaadeeradii ay leeyihiin, dadka kale gardarra ay ku maagayaan. Waa sababta keenta marar badan dadka inuu ka aarsado hab qabiil, uu ooga aarsado hab qabiil iyo qoys. Ina hebel baa wax iga sheegay, ree hebel baynu ka aarsanaynaa. Ina hebel ayaa wax iga sheegtay, ree hebel baynu ka aarsanaynaa. Lianna wuxuu u arkaa geeliisii in laga dhacay iyo xoolihiisii, geeliisii xoolihiisii in laga dhacay buu arkaa. Taasaa keenaysa inuu si qabiil ah kaaga aarsado. Waa mentality, waa sida uu u fikirayo. Waa inaad fahantaa qofkan, war maxaa qofkan uu hebel ama ree hebel ooga aarsanaya? Waa maamul dhan, waa system, waa dowlad. Hadduu qofkaa dowladda wax ka sheegayo systemka, waxbay qabiil in looga aarsada ma ahayn, waa system dowladeed. Dhaliisha in laga garbaxay ahayd. Itoobiyada uu ka tirsan yahay yaa Addis Ababa dhexdeeda lagu dhaliilaa maalin walba, iska daa dibadda. Markaasuu nin dibadda jooga soo i dhaliili karaa? Lianna wuxuu kaga duwan yahay Itoobiyada kale iyo Baabili iyo Jinacsanay oo derisla waxa ay ku kala duwan yihiin waxa weye, ninkan wuxuu u arkaa hantidiisii, gurigiisii, boqortooyadiisii inaad soo faragelisay, ya boqortooyadiisii iyo haw waxay ayaku lahaayeen. Ninkan aduu ku arkaa inaad gardaran tahay. War muxuu naga rabaa buu leeyahay, muxuu naga rabaa, maxaa naga galay arsan wuxuu asagu leeyahay inaad ku haysatid buu u arkaa. Waa mentalityga, waa habka ugu fikirahay ee cajiibka eed la yaabaysa uu siiyey.
Arrin kaleaan jeclaa inaan tusiyo. Dad badan waxay yidhaahaan Mingistu Xayle Maryam nin dictator buu ahaa Dergigii. Dad badan baa ka qaxay waddankeena 1977kii, 78kii, keligii taliyuu ahaa. 80kii ilaa iyo 91dii intii udhexaysay 11 sana. Cabdi Maxamuud Cumarna hadda wuxuu joogaa 10 sano. Haddaynu isbarbar dhigno oon anigu iska soo qaado tusaalaya, aniga aabbahay jabhad buu ahaa, dowladda Mingista la dagaalama, qori buu watay, xabad buu ku ridayey meel walba, gobolka dhan, deegaanka meel walbuu ka dagaalamayay, jabhad buu ahaa. Dadka maanta aniga darteed loo xidhay ee adeerka nahay, aabbahay badankood odayaashaas adeer buu yahay, aabbayaashood buu la dhashay, adeer buu yahay. Walaaladii oo hadda dhintay baa wada joogay deegaanka Qoraxay, Kudumbuur, Bubi, Dhuure, Ciid, dhulkaasay wada joogeen gebi ahaantood iyo magaalada Qabridahraba. Walaaladii iyo nimankan hadda adeerka uu yahay odayaasha ilma adeerka nahay, ma aysa dhicin hal gelin maalin in loo soo qabto walaalkiin ayaa jabhadoo qori wata ama walaalkiin wiilka adeerka u tihiin yaa adeerkiin baa qori wata oo dagaalamaya. Ma aysa dhicin. Waa aniga qoyskayga markaan ka hadlo. Dergiga cadow buu ahaa, atrocity badan buu geystay, dhib badan, laakiin dhaqanka Mingisto Xayle Maryam iyo Cabdiiley markii la iskarab dhigo, Cabdiiley baa 1000 jeer ka cadowsan oo ka axmuqsan. Maxaa yeele odayaasha maanta uu xiray weligood Qoraxay meel maysa u dhaafin, mayna Soomaaliya u qaxin, meel kale maysa aadin, Qoraxay bay ku noolaayeen noloshoodii oo dhan, maalina lama xidhin. Walaalkood iyo adeerkood baa qori watay oo ka dhex dagaalamayay. Cabdi baa xidhay maanta, Cabdi Maxamuud Cumar. Marka Mingisto Xayle Maryam iyo nimankaas hadda maanta la xidhay xabsiga Qabridahar ku jira oo actually qaarkood internetba aysa aqoonin. Waxaa lagu yiri nin oday oo ilmaadeerna Maxamed Cali Guhaad la yidhaah, markii la xidhay baadiyaha Dhuuro laga soo xiray ee degmada la keenay buu war maxaa sameeyey? Markaasaa la yidhi ina Cali Shaaca baa internetka ka hadlay. Internetku muxuu yahay buu yidhi. Muxuu yahay internetku? Way adkaatay in laga dhaadhiciyo wax internet uu yahay. Maxaa nin magaalo yimid oo internet iyo Facebook iyo garanaya ma ahayn. Muxuu yahay internetku? Ilaa hadda ma fahansano internet. War ninku miyuu idinla soo hadlay? Ma qori buu wataa? Ma jabhad buu noqday? Maxay waxa internetku muxuu yahay? Waa loo fasiri waay, wuu fahmi waay ninka. Marka ninkaas geeliisa la joogay maanta soo xiray iyo raggaa xiran ee odayaasha ah, Mingisto iyo Cabdi Maxamuud Cumar yaa xiga? Yaa xiga Mingisto Xayle Maryam oo Dargigii ah iyo Cabdi Maxamuud Cumar yaa xiga? Yaa u naxariis badan? Yaa cadaalad u sameeyey? Soomaalidu waxay tidhaahaa sarhaya nin dilahaya, nin dilayaa ma xigo, sarhaya nin dilayaa ma xigo. Cabdi Maxamuud Cumar ma xigo raggaas maanta. Mingista Xayle Maryam ayaa ka xiga. Xaqiiqatan Mingista Xayle Maryam baa ka xiga. Maxaa yeele weligood bay ku noolaayeen deegaankooda, hal maalin muusa xidhin, muusa qabanin. Adeerkood iyo walaalkoodna jabhad buu ahaa dagaalamaya. Marka ayaka markii laga fiiriyo dhinacooda, Mingista Xayle Maryam baa ka xiga Cabdi Maxamuud Cumar. Ma aha qofka in Cabdi la yidhaaho. Wadaadadaa waxay yidhaahaan qofka Cabdi in la yidhaaho Muslim kama dhigayso ama Maxamed, waa ficilka. Cabdi Maxamuud Cumar in la yidhaaho oo uu oday Maxamuud Cumar la qaba uu Dhagax Buur ku dhashay kama dhigayso, ama jilib reerka hebel inuu sheegto inuu ku xigo kama dhigayso. Mingisto Xayle Maryam ayaa ka xiga Cabdi Maxamuud Cumar raggaas. Maxaa yeele Mingisto maalina ma xidhin, laakiin Cabdi Maxamuud Cumar wuu soo xidhay asagoo aniga dartay u xidhaya oonu ilmaadeerna. Waa arrimaha dadkeenna iskaga dhex yaacsan oo kii dilahayay yaa hab qabiil intay usoo maraan yaa waxaa leeyahay isku reer beenuna, isku kan, waa in adeerkaabaa ku dilaya. What is the difference hadduu in adeerka i diliyo, hadduu Mingista Xayle Maryam i dilo iyo gaal gaal dhalay? Maxay aniga igu kala duwan tahay? Ninkii i dilaba waa i dilay. Maxay macno ii kala sheegaysaa ka i dilahaya? Ya maxay hadda bal idinkaan idin weydiiye, ninka hooyadaa xidhay maanta ayuu xidhay ee hooye Xaawo Cusmaan Jadeer ayuu maanta xidhay mar labaad iyo wiilkeeda. Hooyo Xaawo Cusmaan Jadeer weligeed Qabri Bayax bay deganayd iyo Jigjiga, cidi ma taaban. Mingista iyo Xayle Salaasiya cidna uma taaban. Dhulkeeda nabad ku deganayd. Wiilasheeda hadday rabaan jabhadday raaci jireen, markay rabaan way iska soo geli jireen, way iska nooleed.
Cabdi Maxamuud Cumar habaryar bay u tahay oo hooyadiiba ilmaadeer yihiin, wuu xidhay. Marka ma Cabdi Maxamuud Cumar baa xiga hooyo Xaawo oo ay dhihi habaryar baan u ahay, mise Mingista Xaylemaryan oo ayada xorriyaddeeda bannaanka ka mari inay iska noolaato oo ay reerkeeda iska dhaqato u ogolaaday? Yaa xiga? Idinkaan idin weydiiyey, yaa xiga? Waayo, ma aha inaynu dhahno uun waa ninkan, waa reerka, waa Absame, waa Ogaadeen. Who cares? Ninkii dilahaya dadka ma xigo, ma xigo. Qofkii ku dilaya kuma xigo, waxbana isma tiidin. Dhaxalka diinta Islaamka ah, qofkii dila aabihii ama walaalkii, dhaxalkaa waxba kuma laha, qaraabanimadii way go'aysaa. Sidee buu marka ninkii ku dilay oo dhaxalkaaga aadan qaadan karin hadduu dadkuugu xigo? Walaalkaa hadduu yahay dhaxalkaaga ma qaadan karo, diinta Islaamku way goysay. See baad u dhihi kartaa wuu xiga? Mingista Xayle Maryam baa xiga hooye Xaawo Jadeer. Ragga maanta Qabridahar ku xigan Mingista Xayle Maryam ayaa xiga. Maxaa yeelay ayagoon siyaasad ku jirin oo geelooda iyo arigooda iska dhaqanayo baadiyaha ka soo xidhay, baadiyaha ayuu ka soo xidhay. Weligood bay deganaan magaalada Qabridahar iyo baadiyaheeda. Adeerkoodna jabhad buu ahaa Mingiste ka soo horjeeda oo xabad oo magaalada Qabridaharo soo weerara, harkoo cad oo la yaqaano oo Cali baa soo weerara la yidhaaho. Ayakuna magaalada dhex deganaayeen. Maalin lama dhihin wuu kula dhashay, kaale aan ku qabane. Soomaalidu waxay tidhaahaa nin ragii iddaa kuguma daayo. Waxaa weeye qofka iddaa markaad dhahdid kugu dayn maayo, aan isteenna buu kugu daayaa. Marnaba ma istaagayso, marnaba ma istaagayso in qof qofka loo xiro ilaa aad adiguna samaysid ficilka ficil lamida. Maxaa yeelay dakanuu samaynayaa. Marka waa in kuwa la shaqeeya aynu naqaano, ma aha qof aan dembi gelin, ma aha qof aan wax kala samaynin, kuwa la shaqeeya waa in sharciga lala tiigsadaa. Waa inay dadku is-abaabulaan, waa in dadku ay dhaqaalo ururiyaan. Reer galbeedka hadday joogaan maxkamad ay soo taagaan. Xaqiiqatan laguma daynayo idaa, never ever. Waxa weeye waraabe, waraabe iyo adhi hadday is arkaan, hadduu adhigu yidhaha war waraabo idaa, maxaad iga rabtaa? Ma daynayo. Shacabka deegaanka haddaad maanta isu wada dhiibtaan, isu wada dhiibtaan Cabdi Maxamed Cumar, aad madaxa wada foorisaan siduu rabo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inuusan idin daynayn. Tusaale yarna waa idiin soo qaadaya. Kuwii ugu badnaa ee maaragtay u sujuuday ee dadka u caynayay buu wada xidhay. Cabdi Bade, Cabdulaahi Etoobiya, Axmed Deeq Sigaare, Cabdiraxmaan Bootaan, ma tirin karo, ma tirin karo gebi ahaantood. War idaa kugu dayn maayo. Maanta waxay maraysaa waxbaad Facebook igaga sheegtay ama qoraal baa tiri ama waad i dhaliishay. Mar waxaa jirtay dadka uusan sidan ahayn intayna dadku isdhiibin 2 sano 3 sano ka hor, dadku waxay rabaan bay iska sheegayeen. Waxaa dembi ahayd haddaad ONLF ka tirsan tahay oo laga yaabo qaraabadaada markaa in lagu xadgudbo. Haddii aad ONLF ahayn ood wax dhaliishid, caadi bay iska ahayd. Waan isdhiibnay, reerkii aan waxba la yeelin, war iska aamus hebelow, ONLF ka soo bax hebelow, mataqaanaa fikirkaaga. Arrinta ayada aniga walaalkay bay ku dhacday. Anaa laygu yiri walaalkay ONLF aa laygu yiri, walaalkaa waa ONLF, waanaad ka soo saartaa. Waxaan ku yidhi waay, maxaan oga saaraya? Fikirkiisa xor u yahay, waddanka Norway buu joogaa, dhinaca ka joogaa. Sead rabtaa inaad u maamushaan? Ma fikirkiisa xorta aad ku haysataan? Wuxuu rabuu taageerayaa, Falastiin buu taageeraya, ONLF buu taageeraya, cidduu rabuu taageeraya, waa qof xora. Laakiin badankeed ma aynaan dhihin, mana aynaan dhihi karin. Waan ogahay nin walba markii loo cagajugleeyey walaalkiibuu ku orday, war aamus, reerka dab ha gelinin, reerka sidan ha samaynin. Taasaa waxay keentay in heerkan la gaadho maanta. Like buu soo qoray, walaalkii waa in la xidhaa. Like buu soo qoray, walaalkii waa in la xidhaa. Heerkaasay gaadhay. Walaalkii waa in la xidhaa, like buu soo qoray. Waxa weeye haddaad sii socotid na weligii iyo allihii ku dayn mahayo, wallousa ku daynaynin ooda kaga baxsanaynin dhammaanteen haddaan u rukuucno. Maxaa yeelay qaacidada waridaa baad wadaa, waridaana nina kuguma daayo, war aan isdayna baa lagugu daayaa. War idaa weligeed lagugu dayn maayo, waa qaacido rabbaaniya. Ninka ragga aan isdaynna keliya Ayuu kugu daynayaa. Waa inuu xanuunka dareemaa, waa inuu dareemaa inaad awood leedahay, waa inaad codkaaga muujisaa. Taa keliya ayuu kugu daynaya. Kuwa barbarya ee cagaha qabsada, cagaha qabsada ee u sujuuda ee jaaliyada kusheegiisa ka tirsan, walaaladood baa xiran 10 sano iyo 9 sano. Mid maalin ama laba Facebook wax kusoo qoran wuu soo daayaa reerkiisa. Aan heshiina buu yidhaaha, aynu isdayno, dadkiina waan kusoo daynayaa. Waxaa halkaa ka muuqata qaacidadii ahayd nin raga aan isdayno yuu kugu daayaa ee idaa kuguma daayo. Maantoona haddaa sujuuddo welidaa kuma daynahay. Waan aqaana anugu ka jaaliyadda Nairobi haysta, walaashii baa 10 sano xidhan, Denmark ka jooga, walaalkii baa xidhan oo xabsiga ku silcaya. Imisa way baryayaan, weligii ma soo daynayo. Maxaa yeele waxay ku socdaan qaacidadii ahayd weridaa, weridaa bay ku socdaan, mana uu daynahayo. Adhiga waraabuhu kama yeelayo warnadaa. Hadduu neef adhiga yidhaha waraabo iska kaydaa, iska kaydaa, ma yeelahayo. Laakiin laogisidu markay geesaha intay isgashato ay libaaxa iska celiso, wuu ka cararaa, wuu ka cararaa. Laakiin hadday sii jeesato loogisido oo yaacdo, mid buu kala soo haraa, uu ku dhegaa, maalinba mid buu qabsadaa. Marka waxaynu u baahannahay ka shacab ahaan, haddii maanta aan ehelkaa la xirin, berri baa la xiri doonaa. Waadna og tahay, waadna qaylin doontaa keliga adoo ah, baryana lagugu soo dayn maayo. Intii Ilaahay hadda ka soo daayey waa alxamdulilah, Rabbi subxaana wa tacala waa looga mahadnaqaya, asaga looga mahadnaqi maayo. Laakiin waxa uu rabo waxay tahay inaynu nidhaahno yes, qoortaan kuu dhiibanay, kumana daynayo qoorta inuu kuu dhiibto. Qoorta inaad u dhiibatid kuguma daynayo, walluuse kugu daynayn. Waxaa loo baahan yahay dadku inay dhahaan qofkii la xidhay qofkaasaanu wada nahay, asaga ayaanu wada nahay. It could be you tomorrow, berritole aduu noqon karaa. Aayaddii Nabi Fircoon markuu ka hadlay, Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi fastakhaafuu fa ataacuuh. Intay cabsadeen bay adeeceen. Muxuu samayn jiray markaa? Wiilashoodu dili jiray, yastaxya annisaa, dumarkana wuu dayn jiray. Waa waxa kugu socda adigoo Minneapolis, London, Oslo, Stockholm joogta. Marka aad hadli weydo, codkaaga u madax banaanaan weydo, walaalkaa oo la xidhay oo xiran aad Facebooka kusoo qori weydo, war walaalkaa la sii daaya, dembi ma lehe. Bilxaqiiqatan aad og tahay inuusan dembi lahayn, aad og tahay, makhraati aad ka tahay inuuna walaalkaa dembi lahayn, adeerkaa inuusan dembi lahayn, aabbahaa inuusan dembi lahayn, laakiin aad ka cabsanaysa inaad dhahday war maxaa lagu haystaa, waa gardare, ha la sii daayo. Maxaa ku hadhay? Maalinka dambe xaaskaa ii keen baa lagu dhihi. Haddaad diididna xaas qurux badan baa qabtaa keen baa lagu dhihi. Haddaad diididna waa lagu ciqaabi, ilaan adaa ogolaatay, adaa ogolaatay oo qoorta dhiibatay. Laakiin haddii aad diiddo oo dahdi no, ma ogoli, waa khalad, war hebel hebel in la xidho waa khalad oo ree hebel loo xidho, adiguna inaad badbaadid baa laga yaabaa, inaad badbaadid baa laga yaabaa oo beritool aad ku badbaadid. Ehelkaaga in laga leexdaa laga yaabaa. Cabdi Maxamuud Cumar iyo qaraabadiisa xukunka haysa iyo qaraabadooda dibadda joogta dhagax kama samaysno, taangi ma ah, bira. Waa wiilal yaryar oo intooda badan juhale ay yihiin oo weliba aad ka aqoon badan tihiin oo geeljirayaal aha shalay iyo dibjiriin. Siday ku sameeyaan marka sheekhii, shariifkii, aqoon-yahankii inuu madaxa saa u raariciyo, oo walaalkii oo la xidhay uusan ka hadli karin, iyo adeerkii oo la xidhay, walaashii oo la kubsaday? Wallahi qisooyinka cajiibka aheen Maraykan markaan tagay la iiga sheekeeyey, inkastoona hubin, laakiin ninka iiga sheekeeyey nin looga qaateen oon runta ku ogahay uu ahaa. Wuxuu yidhi annagoo maqaayad fadhina Minneapolis yaa nin baa fadhiyey, gabdhaha kufsiga iyo waxaasaa laga hadlay. Markaasuu mid baa soo boodo, wuxuu yidhi waa sax in la kufsado, jabhadda ayakaa raacay iyo wax aynkaasa. Mid meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi anaaba walaashay la kufsaday, walaashay waa la kufsaday. Ninka kalena waa sax buu leeyahay. Marka ninkii waxaan ku idhi buu yidhi haddii walaashaa la kufsaday, ninkanaaba le waa saxe, kan maad kuleetiga ku dhegtid oo kufsiga walaashaa ka dambeeyey. Wuu cabsaday buu yidhi, muuna hadal. Waa Minneapolis mallka 24-ka. Ninkii inuu dhegaysanaya laga yaaba hadda. Waan u qaadan waayey buu yidhi heerka dadka la gaadhsiiyey. Ninkii kalea wuxuu yidhi buu yidhi war maxaad iigu dilaysay ninka ood iigu dilaysay? Waxaa weeye hadda waxaa caadi noqotay walaashaa la kubsadood og tahay yaada ka hadlayn, waa la kubsaday unbaad leedahay. Ha, walaashay waa la kubsaday, macalish, waa la xidhay, maxaa ka macnaha waa la xidhi jiray.
Waa la soo caayay. Maxaa ka macnaa waa la soo caayi jiray? Waa caadi bay kula noqotay. You normalized the abnormal. Adduunyada si aan looga noolayn oon weligeed soo marin ayaad ogolaatay in lagula dhaqmo. Sababtuna waxa keenaya waa aamuska iyo ka dagaal inaada ka dagaalamin ooda ka dhidhiyin. Waa run, dad badan baa khaldan oo aamusay, laakiin xadkee heerkeed rabtaa inaad gaadhid inta markaad rabto inaad ka hadashid? Ma markii walaalkaa la xidho, adeerkaa la xidho ka hadli weyday, in adeerkaa la xidho ka hadli weyday, walaalkaa la dilay ka hadli weyday, walaashaa la kufsaday ka hadli weyday? Maxaad xeerinaysaa? Waa markee lasoo caayay ka hadli weyday? Goorma rabtaa inaad ka hadashid? Aniga waxaa ila quman waktigii laga dhidhin lahaa, maaragta, arrintaa laga istaagi lahaa inay dhaaftay, laakiin waxaa leeyahay caana daatayba dabadooda la qabtaa. Ani Cabdi Maxamuud Cumar haddii uu wada xidho dhammaan gebi ahaan qaraabadeeda oo dhowr kun gaadhaysa, dhowr kun waa dhowr kun oo qof oon qaraabanahay baa degan deegaanka. Degmo aysan deganayn saddexda gobol ee Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Wardheer iyo Goday iyo Fiiq, degmo ama gobol aana qaraabadeedu deganayn ma jirto, ilaa Afdheer eelkii ay degayiin oon qaraabanahay. Haddii uu maanta soo wada xidhxidho, marnaba lagama yaabano inaan ku cabiidsamo ama aan ka aamuso ama aan ugu hogaansamo ama aan dhaho 3000 oo qof baad soo xidhay. Maxaa yeelay waddo xaqaan ku taagnaya. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil, xaqii baa yimid. Waxa weye marnababa aniga oo Maraykan jooga ama Yurub jooga in la iiga yeedhiyo waxaan odhan lahaa ama aan ka hadli lahaa Jigjiga ma dhacayso, never. Dad baa waxay u dagaalamaan xorriyadda dadkooda iyo dadkooda iyo ehelkooda iyo waddankooda. Anigu waxaaban ku jiraa halgan ah xorriyadda naftayda, naftayda inaan xor ka dhigo ayaan ku jiraa. Qof walba oo idinka midana halgan inuu naftiisa xoreeya waa inuu galaa, waa inaad naftaada xoreysaa. Adigii baa lagu leeyahay hebel maxaad oola hadashay, hebel maxaad oogu hadashay? Bal fiir heerka lagu gaadhsiiyey, isma ogid adigaa lagu gumaystaa. Marka halganka naftaada ah waa inaad wax walba u hurtaa. Waan ogahay dadka xaqdaruu ku xidhay waa daalim, asagaa dulmiyey, waa laga gardaran yahay, erey maysa ku oranin, canshuur xaqdarruu ka qaadaa, nidaam xaqdarra ayuu saaray, dil iyo dhac buu isoogu daray. Saasay tahay way ku ateecsanaayeen, qori maysa qaadan, maysa la dagaalamin. Haddana gardarro anigii oo jooga Yurub ama Maraykan ama Kenya ayuu rabaa inuu igu cabiidiyo kuwii uu addoonsaday ee gudaha joogay, ayuu rabaa inuu igala mid dhigo uu ayaka igu addoonsaday intuu qaqabto. Haddee kama yeelayno. Muhiimadda koowaad ama priority-ga koowaad waa in dadka dibadda la xoreeyo. Xaqiiqatan qof walba waa inuu naftiisa xoreeyo, waa inuu asagu isxoreeyo, waa inuu magaciisa oo saddexan wuxuu rabo kusoo qorto. Ninkii la hadla yidhaahaa war ma meesheedaad ila leedahay iyo fikirkayga, laa dil, xidh waxaad rabtid, laakiin ma joojinayo. Lianna marka uu dagaalamaba dadkuna way sii dagaalami, waa la adkaysan. Kuwa hormuudka u ah ummadda ayaa loo baahanyaa inay tusaan. Waa inaad tadxiyada adigu aad qaadataa marka aad sheekh tahay, marka aad siyaasi tahay, marka aad ganacsado tahay, waa inaad tadxiyada adu qaadataa. Ummadda dhabarka lagama hogaamiyo. Hogaamiyaashii hore ee Yurubiyaanka ama Muslimka dagaalka marka ay gelayaan oo seef la isku diri jiray iyo fardo, Xamse ibnu Abi Taalib radi Allahu canhu safka muuna xagga dambe ka geli jirin, ama Khaalid bin Waliid ciidankoo dagaal gal muuse dhihi jirin teendhada dambe intuu faraysto, asaga ayaa ugu horreyn jiray. Imaam Cali radia Allahu canhu, Cumar bin Khataab ayaga wadi jiray. Boqortooyooyinka reer galbeedka inta king ee ku dhimatay dagaal ama princess waad ogtihiin, safka hore ayay ka geli jireen. They lead from front, not from back. Inaad adigu ehelkaaga u cabsatid ood xeerisid adigiioo siyaasi ah isku tilmaamahaya, isku tilmaamaya hogaamiye, isku tilmaamahaya mataqaanaa eliitkii dadka hogaaminayay, aad dhahdid marka anigu ehelkayga ma rabaan waxba inay gaarhaan, magacaygaan qarinaya, waxba ma sheegahayo, idinku dagaalama socda. Waa cowardness, waa qof uma qalmo inuu ummad hogaamiyo. Waa dhaqanka xun ee Soomaalidu baratay ee ah kan aan waxba dhiba soo gaarin inuu ka macaasho dhiigga iyo rafaadka kuwa soo dagaalamay dhibaatadu ku dhacday soo gaadhay.
You have to come to the front, whether that is on Facebook or mataqaana on the ground. Waa inaad adigu aada soo istaagtid safka hore. Waa inay xabadda, cayda iyo mataqaana xadhiggu uu adiga iyo ehelkaa kugu horeeyo si ay ummadda kale kugu dayato. You lead by example, you don't lead by maaragtay inaad dhabarka intaa istaagtid dadka kale la xidhxidho iyo ehelkaagii. Marka adiga hogaamiyaha ah ee aqoonta leh ee waxgaradka ah aad safka hore timaadid, dadka kale way kugu dayanayaan, way diidayaan, dulmigay ka dhiidhinayaan. Laakiin maalinka adigu aad cabsatid, dadka kalena way cabsanayaan, dhabarkay jeedinayaan, waa la addoonsanayaan. Waa in dadkeenna aqoon-yahanka ah, dadka aqoon-yahanka ah, cuqaasha, ganacsatada, waa inay tadxiyo bixiyaan, waa inay dadkooda u gurmadaan. Inta dibadda joogta waa inay u gurmadaan. They have to be the voice of the voiceless. Waa inay noqdaan codka kuwaan codka lahayn. Waa inaad cod u noqotaa islaanta baadiyaha Awaare, Yoocaale, Qabri Bayax, Araarso, Dhagax Madow, Gebagabo, Garbo, Wardheer lagu dhibahayo. Waa inaad cod u noqotaa. Waa ehelka, waajib baa kaa saaran. Waa inaad u hadashaa, waa inaad dhahdaa dulmi baa ka jira meesha. Waxbaa isbedeli, waxbaa dhaqaaqi markii derbiga cabsida la jebiyo. Dad cabsanaya isma organize garayn karaan, xaqooda iyo xuquuqdooda ma raadsan karaan. Wiil yar oo dib jir ah iyo wiilal yaryar oo geeljirayaal oo ilmaadeeriinoo Jigjiga ah inaad u afxidhnaatid oo dhahday ayadiibuu xidhayaa, ummadda oo dhan ma wada xidhi karo, ummadda oo dhan ma wada xiri karo. Disobedience baad ku samayn kartaa. Waxa uu rabo baad usoo qorayn oo keliya ku filan. Kuwa propagandada ooga fidiya baraha Facebooka keliya hadday ka daayaan inay u fidiyaan oo iska aamusaan hadday cabsanayaan, taasaa ku filan, taa keliya ku filan. Waxa weeye, waxaad moodaa shacabkii gebi ahaantii in lagu dhiirigelinayo inay addoonsiga ogolaadaan. Ya house nigger waxa la dhihi, waxaa jiri jiray house nigger midowga Maraykanka, madowga markii la gumaysan jiray, waxaa jiray addoommada qaarkood oo guriga ka agdhadho oo kan addoonta u adeega ee una garaaca addoommada kale. Heerkii baynu joognaa. Qaar aan la dirsanin oo ayna cidiba dirsanin oo iyo kuwa dhadhamo ka hela ayaa dadkii kale u addoomeynaya. War yaa ha ka hadlin oday hebel, war islaan hebel ha ka hadlin, war kuwaas xidid baynuna, war maxaa kaa galay, war Jidwaaq maxaa kaa galay, Jidwaaq maxaa kaa galay, maxaa iga geli waay? Soo dad islaama maaha? Maxaa adiga Falastiin kaa galay iyo Burmaad maalin buu hadashaay? Waay, maxaa kaa galay? Laanna insaan baa tahay, muslim baa tahay. Jidwaaqa aad leedahay maxaad ugu hadashay? Waa dad Soomaaliya oo islaama oo weliba qabiilka iyo ookiyaalaha qabiilkeega wax ku fiirisid. Waa Absamo, waa kuwa kula dhashay. Markaad Jubbooyinka joogta Absamaa tidhaahaa iyo Kuumada. Waxyaalaha ila cajiibka badnaa wuxuu ahaa nin baa saaka comment qoray, wuxuu midnimada Kuumadu watay. Kuumadu waa Absamo wax ka koreeya. At the same time anigu i leeyahay maxaa kaa galay ood ugu doodaysa beesha Jidwaaq, ehelkaaga in la xidha adaa sabab u ah. Bal fiiri magaca uu wato, midnimada Kuumade, iyo wuxuu leeyahay maxaad ugu naxday Jidwaaq. Iska badaa islaamnimadii, soomaalinimadii, bini aadamnimadii. Qabiilka uu wato uu leeyahay midnimadoodan raadinayaa, soo ka mid maaha kuwan in la dila? Seebuu u ogolaaday? Haddii aan ayaga u hadlinso ani maanta igu imaan mayso. Haddii aad adu u hadlinso beri kugu imaan mayso. Aawe damiirkaaga insaannimo? Falastiin baad u doodaa maalin walba, maxaa kaa galay Falastiin? Jidwaaq maxaa kaa galay? Aniga leedahay waa muslim, waa Soomaali. Adiga Falastiin maxaa kaa galay iyo Burmo, Libiya dadka madow ee lagu silcinaya maxaa kaa galay? Ya arrintaa iyada ah waxay u baahan tahay in dadka si fiican loo wacyigeliyo, in indhaha loo furo. Waxaan ugu baaqayaa inta wax garanaysa, inta wax garanaysa, inta caqliga oo saaxiibka leh, inta maaragtay ummadda hogaamin karta, dhammaantood inay u istaagaan sida dulmiga lagu diidi lahaa. Ehelkayga la xiray iyo kuwa hadda cararay ama dhuumashada ku jira, ilaa toddobaa xiran oo rag odayaal ah. Qaarkii waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan raggaa odayaasha. Aniga ilmaadeer baan nahay badankood. Waxaa ugu weyn Caaqil Cabdi Dable Cabdilafiixiye, anigana Cabdirashiid Cali Soco Cabdilafiixiya la yidhaahaa. Ilmaadeer baan nahay labadana abbaa walaala. Waxaa ku xiga Jaamac Xaaji Sool Cabdilafiixiye.
Waxaa ku xiga Maxamed Cali Guhaad Cabdilla Fiixiye. Waxaa ku xiga Bacardhe Jihaad Cabdilla Fiixiye, Anwaar Xaaji Maxamed iyo wiilasha kale ee dhuumanaya oona jeclayn magacooda inaan halkan ka sheego. Xaqdarray ku xidhan yihiin dhammaantood, xaqdarra ayay ku xidhan yihiin. Haddii aad shalay ku taageeraysa Cabdiiley qabiil ood lahayd waa dowlad reer Cabdillah, waa nin reer Cabdillah, waan ogahay qaarkiin oo badan oo saa lahaa. Cabdilihii markii laga soo tago, nimankaa xaqdarrada lagu xidhayaa tolnimo iyo hiilo kaaga baahan. Kuwaas ayaa hiilo iyo tolnimo kaaga baahan. Cabdi Maxamuud Cumar Tigree baa keensaday meesha, dhaqaale iyo lacag buu haystay. Ilmaadeeradii wax tolnimo ah uu kaaga baahnaa iyo waa dowladda inaad dibadda ka qaylqaylisma ay jirto. Rag baa meesha keensaday, hub iyo dhaqaale siiyey, ilmaadeeradiina way garab taagan yihiin. Wax Cabdilanimo hiilo kaaga baahanya ma ay jirto, laakiin waxaa hiilo kaaga baahan raggaa ilmaadeerkaa ah ee kaa xiga qabiilka Soomaalida markii la fiiriyo ayaa hiilo kaaga baahan. Kuwaas ayaa hiilo iyo garab istaag. Waxaa weeye nin xukun iyo maal haysta hiilnimo kaagama baahno iyo tolnimo. Ninka gaajaysan, kan xidhan, kan xaqdarrada lagu haysta baa hiil iyo tolnimo kaaga baahan. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu dulminayo wax iyo haddii la dulminayaba. Oo see loogu gargaari? Haddii la dulminayo ka qabo, garab istaag, war waa khalade. Hadduu wax dulminayana gacanta qabo oo ka hadla. Waxaa weeye aniga ma aha nimankaas waddankooda meel maysa u dhaafin, meel maysa ka aadin. Sababta ama sharciga ama diinta kuu sheegaysa adiga ka shaksiyaan in aniga darteed loo xidho, bal sheeg. Qaarkood ma aanaan is arag in ka badan 30 sannadood, maanaa is arag 30 sannadood qaar maanaa is arag, qaarkoodna noloshayadiiba maanaa is arag abadan. Saan u dhashay noloshaydii isma aanaan arag, iska daa inaan wada hadalle. Waxaan leeyahay Cabdirashiid baa dartii loo xiday oo maaragtay loo qabtay. Cabdirashiidka miyay yaqaanaan? Way maqleen, dhegtay ka maqleen. Do they know? Miyay yaqaanaan? Marka cadaaladda adiga ku tusaysa in dad sidaasa oo naan ismaqal oo ilma adeer aan nahay ama adeer aan u ahay ama abti oo in adeertay dhashay ah in aniga dartay loo xiro oo loo qabto, yaa kuu fasaxaya? Seed qiil oogu bixin? Maxaad odhan? Waa Cabdirashiid baa ka hadlo, tolkii in la xidho waa xaq baad odhan. Markaad sidaa tidhaahid, tolkiisa daalimiinta ah ee meel walba jooga ee u shaqaynaya ee Qorane Cabdidhuub uu ugu horeeyo iyo Ibraahim Carab iyo ilmo Takhal iyo Nuur iyo ilmo Carab Khuuriye ayaa la qaban oo loo qaban oo daalimiina. Hadhihin markaa qabiil baa loo jeedaa, lianna haddii qabiil loo jeedo ama qaraabanimo lagu xiriirinayo, kuwan aan ognahay daalimiinta ah ee dadka u jaajuusa ee u xidhxidha ee baadda ka qaada ayaanu u qabanaynaa. Haddaad tidhaahid waa xaq oo adigaa lagugu aarayaa, markaa ha qaylin oo hadhihin maxaa nimanka Cabdi Maxamuud Cumar loogu aarayaa. Of course way la shaqeeyaan, which that's a crime wadamada ay joogaan inay espionage iyo jaajusnimo ay sameeyaan. And I will tell you definitely hawshaa way socotaa, ama nagu taageera dadka kale ama ha nagu taageerina. Maanta ma aysan bilaaban, horey bay u socotay, way soconaysaa. Every jaajuus oo u joogo qurbaha Cabdiiley, every jaajuus, not qofka taageera ee fikirkiisa xorta ku taageera oo ama jaaliyadiisa ka tirsan, waxba uma dirsana, mana aaminsan in wax loo dirsado. Qofku fikirkiisaasaa xor u ah. Laakiin qof kasta oo u jaajuusa oo dad u xidhxidha oo u hanjaba dadka oo yidhaaha ina hebelow maxaad ooga soo horjeesatay dowladda iyo waad arki doontaa iyo waad soo gurguuran doontaa iyo kabaan afka idinka saari, nin kasta oo yidhi sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Wax kastaoo ku baxa sharciga ayaa lala tiigsanaya waddanka uu joogo. Meeshii aan sharci ka jirinna shantaa la iskaga celinaya, oo koy ka tahay Kenya iyo Kismaayo iyo Jabuuti iyo meelaha Africa sharcigu ka jirin waa la iska celinaya, lianna asagii baa jideeyey, asagii baa waddadaa baneeyey. Dad aan dembi gelin oon asaga waxbaba ka sheegin buu dad kale u qabanayaa. Marka kuwa ilmaadeertii ah ee dembiga kula jira waa in loo qabtaa. Ilmaadeeradii dembiga kula jira waa in loo qabtaa.
Nin raga idaa kuguma daaya, aan isdaynu kugu daayaa. Markaas ayaad xoroobaysaan, markaa ayaa banaanka laydinka maray. Wallaahi uma wallaahi, maalinkaas ayuu Cabdi joojinayaa hebel hebel inuu qabto. Maalinka ilmaadeeradii jawaasiistaa la qabto ee tallaabo laga qaado, wallaahi maalinkaas joojinayaa. Ka hor inuusan idaa kugu daynayn. Reebel idaayo, wallaahi buusan kugu daynayn. Laakiin maalinka ilmaadeeradii u soo jaajusay qurbaha jooga ee u shaqeeya shaalaqayaasha u ah, maalinka kuwaa shaqa laga qabta buu ku daynayaa. Maalinkaas ayaa ammaan laga heli inuu qof qof u qabto. Marka waajibka ina saaran innaga waxay tahay, kow, inaan qurbaha xoreyno. Seen ku xoreynaynaa? Gebi ahaan qaraabada Cabdiiley ee dibadda joogta ee la shaqaysa ee jaajuusta ayaynu u qabanaynaa dembigiisa. Hooyadaa hadduu xidhay, u qabso kan kugu xiga. Walaasha hadduu xidhay, u qabso kan ugu xigee la shaqeeya jaaliyadda ka tirsan. Waa the only way oo dadka lagu soo dayn karo oo uu faraha kaaga qaadi karo. There is no other way. Ya nin raga idaa kuguma daaya, aan isdaynu kugu daaya. Markaas ayuu adiga ku dayn, ehelkaaga inuu kuu qabto, adigii asagu waxaad rabtaan aad kala martaan. Laakiin as long adigu aad leedahay may ee kuwan aynaan taabanin, qabiil ahaan aynaan u raadsanin, adiga og inay la shaqeeyaan, asagiina ehelkaagii oon shaqo ku lahayn oon ku aqoonin uu u xidhxidhayo, kama guulaysan kartid. Never ever. Tiis unbaa soconaysa, tiisaa soconaysa abadiya. Marka waynu bilownay. Waa in qof walba oo damiir iyo dadnimo leh uu qaaraan bixiyaa qaaraanka looyarada lagu qabanayo, especially America, Europe, South Africa. Waa in sharciga lala tiigsadaa wadamada. Dadka ehelkoodii la dilay, la xidhay, la baabiye, Nairobi jooga, waa inaad kuleetiga kusoo dhegtaan kuwa ay ilmaadeerka yihiin la shaqeeya. Kuwa Kismaayo jooga waa inaad soo xidhatid. Haddii aada saa samaynin, wallaahi buusa kuusoo daynayn oo bilaahi buusa kuusoo daynayn, inuusan ku yeelayn. Marka waxaa weeye dagaalka waxaynu ka bilaabaynaa dibadda, jawaasiista ay qaraabadiina u shaqeeyaynu ka bilaabaynaa. Thumma markaa kadib ayaynu dadka gudaha iyo u hadli karnaa oo aynu codkeena si xor u dhiiban karnaa. Waa in la joojiyaa cabsigelinta, xarigga waa in la joojiyaa. Waxaan jeclaa insha Allahu tacaala inaan walaalkii Cabdixakiin oo hooyadii maanta dib loo xidhay iyo walaalkii oo reerkaasoo aada loo dhibay, walaalahoodna aada loo soo caayay, xaqiiqatan reer samar badan ah oo dulqaad badan oo xaqa u istaagay, 1000 jeer baan u mahad celinayaa. Cadaadiska iyo culayska la saaray inaysan u dabcin. Hooyadood la xiray, walaaladood la xiray, hantidoodii lala wareegay, gabdhahoodii la soo caayay. Wallaahi reer geesiyaal aad tihiin. Taariikhda idin xusaysa, taariikhda ayaa idin xusaysa. Waxaa weye dulmiga ayaa diideen. Waa la soo dayn insha Allahu tacaala hooyo iyo wiilka ayadoon baryo ahayn. Waynu dagaalami, xaqa ayaynu garab istaagi. Ma aha adigoo St. Cloud iyo Minneapolis degan inuu kuu yeeriyo Cabdi Iley, Ibraahim Carab Quriyana baad kaa qaado ma aha, ina Takhal baad kaa qaado ma aha. Laa, waa khalad. Adduunkii waddankii ugu xooga badnaa baad joogtaa, lagaama qaadi karo. Codkaaga xor baad u tahay. Inaad samirteen, aada dul qaadateen, waan idinka mahad celinayaa. Taariikh iyo waxaa weye adduunyada laguma Waare, war kaa hara baa la yidhaahaa. Xaqiiqatan war baa idinka hadhay adduunyada, lagu waari mahayo, laakiin waxaad u noqonaysaan tusaale dulmiga iyo addoonsiga sida aad u diideen iyo xaqdarrada. Waktiga oo igu dheeraaday waan ka xumahay. Cabdixakiin ma wareysan karo. Aflagaadada iyo dhaqan xumada ay samaynayaan cid walba way aragtaa, xarigga gardarrada way aragtaa. Marka shaqadeennu waa inay noqotaa nimanka dibadda jooga waa in shaqo laga qabtaa. Hawshaa way socotaa, muddaba waa la soo waday, waa in la xoojiyaa, waa in la dardargeliyaa, waa inaad dhaqaalo ku bixisaan. Qofkii raba inuu dhaqaalo ku bixiyo kiisaska Maraykanka ka furan iyo Yurub ka furan, qofkii raba dhaqaale inuu ku bixiyo, insha Allahu tacala hayla soo xiriiro. Kii raba inuu is-abaabulo, asagu uu lawyer qabto, uu investigator, private investigator uu qabto, hayla soo xiriiro asaguna insha Allahu tacaala ee asagu isqabanqaabinaya. Kii raba South Africa inuu saasoo kale qorno Cabdidhuub iyo kuwa lamida kuleetiga uu ku dhego, hayla soo xiriiro.
Kii raba mataqaanaa Nairobi, waxa weeye waa in la qabtaa oo la xiraa, ama waa inay Jigjiga isagu wada tagaan iyo dulmiga meeshay ka wadeen. Laakiin ma soconayso intayna dulmiyaan haddana inay Yurubna nagu dulmiyaan oo baad naga qaadaan. Qaniyo qaniya kaa fujisa, nin ragana idaa kuguma daayo. Tallaabo cad waa inaynu ka qaadnaa insha Allahu tacaala. Tallaabo cad waa in laga qaadaa, waa in uu arkaa xanuunka dadka loo qabanayo ama loo xidhayo. Weliba kuwan waa daalimiin ay waajib ahayd caadi ahaan in loo qabto. Daalimiin weeye baad dadka ka qaadaya iyo hanjabaad oo ahayd sharciga in lasoo hor istaago, ayada ooban asaga loo qabanaynin. Laakiin asaga maalinkii loo qabto taas, maalinkaasu gudayn dadka, maalinka ayuu dayn qof qof inuu xidho. Wallahi inta ka horeysa ma daynayo. Marka sidaasaan isu ognahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijka berri waan soo gelayaa. Waxaan isku dayayaa sheekh inaan waraysto diintu waxa ay ka qabto qof qof in loo qabto, iyo qof kaloo aqoon-yahana oo shuruucda caalamka iyo wax ka yaqaana. Ayaka ayaan ka wareysan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, oo ka hadli doona dadku tallaabooyinka xagga sharciga ee reer galbeedka ay mari karaan, diinta Islaamka tallaabooyinka ay mari karaan insha Allahu tacaala. Dagaalkeennu hadda waa kuwa qurbaha u jooga ayuu ku wajahan yahay, kuwa dadka soo laayay ee qurbaha u jooga Cabdi qaraabada yihiin, kuwaasuu ku wajahan yahay. Qof aan waxba galabsanin waxba la yeeli maayo. Naagtiisa iyo caruurtiisa ee Maraykanka jooga dad kale ee ha laga aarto waa khalad, aan waxba lagu samaynin. Naagtiisa iyo caruurtiisa wax dembiya ma aysan gelin, waa sabi. Laakiin nimanka wax u jaajuusa ee u qaqabta, nimankaas ayaa u baahan in tallaabo laga qaado, kuwaas ayaa u baahan in la geeyo sharciga lala tiigsado insha Allahu tacaala. Haddii lala tiigsado oo la qabto, way istaagaysaa hebel hebel in loo qabto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.